Hiiraan waa la diriiray, markaas ceelashii la cabayey ayay gubeen, meeshay cadowtinimada marayso yani. Marka dad badanaa arrintii ay saamaysay oo qaxay. Inaan soo fiirino wixii kaalmee loo geysan karo aan u geysano, aan ka bilowno ayay noqonaysaa arrintaa. Marka waxay u baahan tahay in culimadu ay base u yihiin in dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga in ay iskaashadaan oo gurmadaan arrintaas, gurmad inay suubiyaan oo ganacsatada loo yeero oo dad qof ardayda iyo dumarka iyo ka yar iyo ka weynba laga qayb qaato oo dadkaas loo gurmado, in roob doontii la bilaabo oo maaragtay gobolladoo dhan culimadu ay isla xiriiraan, wada hadlaan, shirar isugu tagaan. Arrimaha aan sheegaynay, abaaraha hadda jiraana si xoog leh hadda focuska loo saaro, arrimaha amniga iyo arrimaha maamulkeen hadda sheegaynay dhibaatada ina haysatana culimadu si gaara inay u address gareeyaan oo ay, maxaan ku dhahaa, ay xaaladda dalka wax ka ogaadaan. Intaasaan idinku yeeray.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.